Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daahfuray dugsi cusub oo si heer sare loo qalabeeyey, looguna magac daray Ogaal International Schools, kaasi oo ku yaala xaafadda Masallaha, islamarkaasina ka koobnaan doono qeybta barbaarinta dugsiga hoose iyo qeybta xifdiga Qur'aanka iyo luuqadaha, kaasi oo lagu baran doono waxbarasho tayadeedu sarreyso, islamarkaasina ay bixinayaan macalimiin ajaaniiba oo ay lafdhabar tahay aqoonta diiniga. Waxaana munaasabadda furitaanka kasoo qayb galay culimo, mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo xubno kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah guddoomiyaha hay-adda waxbarashada ee Geeska Afrika oo iyadu hirgelisay dugsigani.
Dugsigan aan ka sii horaysiiye, haddaan nahay hay-adda Geeska Afrika, 26 sannadood baanu dadka waxbaraynay. 26 sano ayaanu dadka waxbaraynay. Ilaahay fadligii dadkii aanu waxbarnay dad fara badan oo mudan baa soo baxay oo hormooda ayaa waddanka u soo baxay. Qaar baa halkan fadhiya, qaarna way inoo iman doonaan oo kelmadaa la siin doonaa. 24 sano ka mid wakhtigaas waxaanu lahayn manhaj gaara oo xooggan oo ku xooggan diinta iyo luqadda Carabiga iyo maadigaba. Marka dadka ugu fiican weli waxaanu u diri jirnay Suudaan iyo Masar, Qatar, meelahaasaynu u diri jirnay. Ilaa sanadka afraad waa inu Qur-aanka ku xafidaan. Qayb baa jirta ardayda maalan Qur-aanka xafiday ee aan duruus hore soo qaadan, iyaga waxaa looga bilaabayaa alternativekii, classka shanaad baa looga bilaabayaa, classka sideedaad buu imtixaanka ku gelaya, waa la dhisaya. Ardaygaasi waa xaafid, laakiin duruustii kale aanu soo qaadan, waa la dhisayaa. Fasalka sideedaad buu dabeedna ayuu imtixaanka la gelaya. Dugsigan manhajkiisa waxa weeye, kow, wuxuu isu keenayaa baahidii ardayga oo dhan ee ahayd xifdiga Qur-aanka ee malcaamadda aynu ugu tegi jirnay. Wuxuu isu keenayaa tii dugsiga ee maadiga ahayd iyo diiniga ahayd iyana wuu keenaya, tii kabista ahayd iyana wuu isu keenaya.
Sidoo kale intii munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi hadal iska daba qaatay maamulka, macallimiinta iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qayb galay, oo iyaguna si isku mid u soo dhoweeyey dugsigan cusub.
Iskuulka Ogaal waa iskuul hormood ah oo haddii Ilaahay idmo ay ka soo bixi doonaan jiil ummaddan hogaamiya oo dhinac walba ka dhisan. Iskuulkan waxyaabaha uu gaarka ku leeyahay waxaa ka mid ah, amba uu gaarka leeyahay, manhajka iskuulka oo runtii ah manhaj casriya oo waxa weeyaan aada u sarreeya. Iskuulkan waxyaabaha uu awoodda saaraya waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka iyo barbaarinta waxa weeyaan carruurta. Sidoo kale wuxuu awoodda saarayaa iskuulkani luuqadaha Carabiga, Ingiriisiga iyo Soomaaliga. Marka waxaan ugu talagalnay iskuulkan, haddii Ilaahay idmo, inay ka soo baxaan jiil aqoon leh oo akhlaaq leh oo waxa weeyaan ka dhisan xagga aqoonta iyo akhlaaqda.
Waxaa noo sharafa ka wasaaradda waxbarasho ahaan inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka dugsiyada Ogaal ee caalamiga ah ee laga furayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha. Waa mid ka mid a himilooyinka ay wasaaradda waxbarashadu higsanayso ee ka mid ah fidinta waxbarashada inay fido ee maalinba iskuul la furo, hadday tahay primary schools iyo hadday tahay secondary schoolsba. Waa mid ka mid ah himilooyinka wasaaradda waxbarashadu inay dugsiyadu bataan oo la furo, weliba dugsiyada waxbarasho quality leh oo tayo leh. Wasaaradda waxbarashadu waxay aanu hambalyeynaynaa dugsigan cusub oon soo dhaweynayno.
Waxaanse odhan lahaa un Sheekh Maxamed iyo hay-adda Geeskafa muddo dheer bay waxbarashada ku soo jirteen. Waan idinku mahad celinaynaa haddii maanta aad dhinac kale ka eegteen oo aad doonaysaan iskuullo ka duwan iskuulladii hore a hayseen inaad maanta keentaan.
Run ahaantii waxaan aaminsanahay Sheekh Maxamed Cali Geedi Inuu Somaliland isbeddel weyn ku sameeyey. Waxaan qabaa inuu mudan yahay maamuus iyo mudnaan. Isbeddelkuu keenay ee waxbarashada uu ku sameeyey way yar yihiin dadka ku sameeyey Somaliland. Marka ogoona sheekhan waxaa la Ilaahay khayra ku siiyo, Ilaahayna kaa abaal mariyo hawsha aad qabatay. Dugsigan qiimaha badan leh ee maantana aad noo furtayna wuxuu tilmaamayaa uun dugsi runtii loogu talagalay tayo iyo inuu soo saaro ardaygii runtii loo baahnaa.
Aad baan u soo dhaweynayaa uguna faraxsanahay madaariskan Ogaal ee hadda sheekhu maanta uu ka fikiray. Waa namuudajkii ugu dambeeyey uu soo saaro. Waxaan xasuusnahay oo runtii anna inaan xasuusta ay tahay, madrasadii ugu horreysay sheekhu uu ka dhisay magaalada Hargeysa waxay ahayd Baxrayn, qeybta hoose dhexe.
Waxaynu doonayaa, rajaynayaa in carruurta dugsiga ka soo baxda, carruurta waalidiintu inagu aaminaan, ay noqdaan carruurta iyagu ikhtiraaca technologyga cusub ee soo socota. Berigii hore combyuutarku ahaa, combyuutarkii waa la dhaafay. AI baa la yidhi, wax la yidhaha baa jira, artificial intelligence ayaa jirta, 20 sannadood buu soconayaa. Quantum computing baa imanaya oo ka dambayn doona 50-ka sannadood daba soo baxaya. Inaynu taa ku dadaallo in carruurteennu aynu barro technologyga.
In iskuulkan runtii laga warhayo inta uu ka taabagelayo, insha Allah uu taabageli doonaaye, oo la isugu tago. Taas runtii waa shay waajib ina wada saaran. Waxaan Ilaah uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu iskuulkan taabageliyo, in ujeeddada loo samaystay ee loogu talagalay inuu xaqiijiyo, maaha business, maaha macaash, inuu hirgeliyo, inuu soo saaro dad elite ah.
Anu waxaan is leeyahay iskuulkani wuxuu u baahnaa dowlad budgetkeeda iyo hawshiisa ka qayb qaadata. Haddii dowladdu kaalintaa dabooli weydo, wuxuu u baahnaa business peoplekii dalka, shirkadaheennu halkii fooq laga dhisi lahaa inaynu isugu tagno, inaynu iskuulkan dhisno oo shirkadaha dalku isugu tagaan. Waayo iskuul la doonaayo wax kasta oo dhalaalaa dahab maaha. Iskuullada dalka dee bii'ado qurux badan, waalidku wuxuu la jecel yahay halkaasoo, laakiin haddaad eegto bii'adaha waxbarasho ee Maraykan, jaamacadaha ugu waaweyn, Ingiriis, waad qajilaysaaba cottages yaryaroo gabgaboobay oo 17 century iyo 18 century iyo 19 century la dhisay weeye.
Waa soo dhowey horta iskuulka iyo ujeeddada loo dhisay, iyo Ilaahayna ha barakeeyo, mid muxuu tusaale noqdo oo ujeeddada loo dhisay xaqiijina ha noqdo.
Maxamed Cali Geedi khayr Allaha siiyo. Anigu Ceergaabo intii kale waa laga soo wada warramay oo raggii hore ka wada warramay. Masaajidka ugu weyn Ceergaabo oo masjid jaamaca isagaa noo keenay, fadligiisa noogu keenay, iskuulladii buu ka furay. Waxaa ka sii badnaayana biyaha.
Culumtii shareecada ayaa la socota. Waxaan rajaynaynaa ardayga dugsiga hoose iyo dhexe iyo saraba, biidni Illahi alkariim, iyadoo hadda lagu bilaabayo KG iyo dugsiga hoose, in KG-ga oo 12-ka iyo barhka rawixi doona mooyaane inta kale inay labada gelinba joogi doonaan, maadaama aynu sheegnay inay duruus badan qaadan doonaan, guryahana ay la u tegi doonaanuun hurdo iyo nasasho, hurdo iyo nasasho, biidni Illahi alkariim, maadaama labadii gelin lahayay waqti ay guriga ku akhriyaan ma jiro, halkan bay waxooda ku wada dhammaysanayaan.
Iskuulkan waxbarashada waxaa ka muuqda waxyaabihii ay ahayd goob waxbarasho inay lahaato, sida Sheekh Maxamed iyo madaxa dugsigu inoogu warramayna. Runtii waa himilo iyo maxaan ku rahdaayey goob lagu soo dhiiran karo. Waan soo dhowaynaynaa.
Haddii ay iskuulkii wanaagsanaa ee Africa, sida dee iskuulkan aanu ka rajaynayno oo kale, ay helaan macallimiin wanaagsan oo inankii la siiyo iyo ilmihii haddii isagu uu markaa dadaala yimaado.
Waxaan is leeyahay iskuullo badan baa inoogu yaallay magaalada Hargeysa oo darajadaa la odhan karo waa dugsiyo caalamiya magacaa qaatay, laakiin waxaan is leeyahay Ogaal wuxuu kaga duwanaan doonaa waxbarashadii caalamka ka jirtay dugsiyada ugu wanaagsan oo lagu lamaaneeyey diinta barashadeedii iyo tarbiyadii.
Marka tacliintu aynu iminka yani jazaahum Allahu khayran la doonaya waa taas yani beddelaysa ee qofkii ka soo saaraysa qof dhinac kasta maaragtay yani miisaan iyo mugle oo targeted ah Aanu qofku aad xirfad ama aad ku shaqaysatid keliya aanu wax u baranayn, laakiin uu u baranayo ummaddiisa inuu wax u qabto, inuu akhlaaq yeesho, in xoolaha ummaddu ay ka nabad galaan.
Aan rajaynaya iskuulkan inuu gundhigu noqdo in aragtiyaha waafidka ee munxarifka ee ummadda jihaynaya ama leexinaya sidii looga hortegi lahaa ama looga samayn lahaa ardayga wiqaaya wixii uu kaga hortegi lahaa uu ku waajihi lahaa inay manhajka ka mid noqoto.
Wax laga shaqeeyana waxa ugu qiimo badan waa aadamaha, aadamaha oo weli wax badan aynaan ka fahamsanayn oo wax badan inoogu dhiman yihiin, haddana in la kobciyo oo la dhiso waa mid aad u muhiima weeye. Waxaan filayaa ahdaafta iyo ujeeddada laga leeyahay iskuullada noocan oo kale ah waa inay caqligana ay dhisto sida laynoo sheegay, ruuxdana ay dhisto.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.